Iyadoo ay dhowaan tahay markii magaalada Buuhoodle ay ka da'een roobab aad u xooggan, ayaa roobabkaasi waxay sababeen daadad aad u xooggan. Waddooyinka waaweyn ee magaalada Buuhoodle ayaa guud ahaan jaam noqday, waxaana fadhiistay biyo aad u fara badan oo ilaa xilligani fadhiya. Biyahana waxay sababeen in wasakh badan ay ka dhalato, weliba dhibaatada ugu xooga badan ay ku qabaan shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo isugu jira dadka caadiga, gaadiidleyda iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Hay-adda maxalliga SRO ayaana waxay ka degtay biyahani nadaafad xumada ka dhalan karta haddii aan si degdega waddada Buuhoodle wax looga qaban. Madaxa SRO ee gobolka Cayn Faarax Xaaji Cabdi ayaana waraysi bixiyey.
Adugu waxaad faahfaahin ka siisaa, waxaa tahay madaxa hay'adda SRO Buuhoodle. Muxuu yahay kormeerka ku timaadeen wadda weyn ee Buuhoodle oo u muuqata in ay biyo xidheen islamarkaa nadaafadda ka dhalatay?
Wallaahi waxa weeye waa aragtaan, waxa weeye waddada oo hadda ay biyihii ka yaraadeen, haddana ay waxaas ku sii hadheen meel walba waddada dhexdeedii oo aan meel la mari karahin, dadkiina ay qashinkii kusoo tuureen. Waxa weeye iyada oo dhalin karta in laga qaado kaloore, waxa weeye calool shuban, biyaha saxa xumaantooda. Waxaan codsanaynaa wixii lagala qaban karo, iyadoo ay gacan ka geysanayaan dadkuna, in waxa weeye lagala qabto waddadaas samaynteeda ama isku siinkeeda iyo jay lagu shubo haddii aan wax kale loo awoodi karin. Waa wax daruuriya. Marka annagoo gobolka waxa weeye SRO oo waxa weeye had jeer ku dadaala dhibaatooyinka haysata, roobabkiina ay wax badan waxyeeleen oo aa arki doontaan, laakiin waddadaasi waxa weeye waa waxa weeye haddana inta kilomitir ee ugu daran waxa weeye waanu soo qaadinaa, waa ku soo sheegin. Marka in waxna laga qabtaan oo aada uga baahan.
SRO markaa maxay idin qorshaysan? Kormeerkan waa qiimeynaysaan?
Waa qiimeynaynaa. Waxa weeye haddii Ilaahay ka dhigo, waxa ugu sahlan ee laga qaban karona waxaanu jecelnahay ugu dhaqsaha badanna in laga qabtaan jecel.